Shirkadaha isgaarsiinta iyo macallimiinta jaamacadaha isgaarsiinta u soo tababarta dhalinyarta shirkadaha isgaarsiinta iyo saaxiibkay Yuusuf Sato oo ka mas-uula ururka shirkadaha isgaarsiinta, saaxiibkay kale runtii guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, dhammaantiinba iyo inta kale marti sharafta ah, salaadiin iyo hoggaan kale leh ee nagala soo qayb gashay xafladda furitaanka, na soo sharaftay ee halkan noogu timid ee baarlamaan iyo golayaal bale, runtii dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismalihii halkan hadal iyo warbaa adi lagaa baahan yahay, wayo xaaladda halkaan joogo iyo madasha aanu nimidnay ayaa isfasiraysa, iyo mas-uuliyiintii hore iga horreeyey hadalkoodii ayaa runtii guud ahaan fasiraysa xaaladda aan meesha u nimi. Rintaa ismalihi runtii war badan oo halkan laga baahan yahay maanta ayaa jira. Waxaan keliya rabaa inaan xuso wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, sidii wasiiradii ugu horreeyeyba sheegayeen, intii 1993-kii ama 91-kiiba aynu la soo noqonnay maamulkeenii dowladnimo aanu kala soo noqon koonfurtii, intii ka dambeysay waxaa hal ka horreysa, raalli ahaada, waxaa halkuu lagu maamulaya ku shaqaynayay heer isku duwo gobol oo waqooyi galbeed markaa runtii ahaa. Xaaladdaa wixii ka dambeeyey oo la aas-aasay guud ahaan qaranka Somaliland iyo wasaaradihiisa, ayay wasaaradda boosaha iyo isgaarsiintu ka mid noqotay tii markaa wasaaradihii qaranka loo asaasay dastuuriga ahaa. Wasaaraddu guud ahaan waxay u xil saaran tahay Soomaaliya hayso, waxaa ka mid ahaa runtii xeerarka inoo hayso inay bixiso liisanada frequensiyada loo iyo frequensiyada loo qaybiyo ama loo qoondeeyo shirkadaha, dejinta tacriifaha cashuuraha ee ku waajiba shirkadaha, soo ururinta cashuuraha ku waajiba iyaguna shirkadaha, hubinta habsami u socodka shaqooyinka isgaarsiinta iyo teknolojiyada iyo waxyaabo kale oo badan bay runtii u xil saaran tahay. Xaaladdaa markii la aasaasay oo la soo degay guriga aa arkaysaan, shaqooyinkaana loo aasaasay in ay qabato, waxaa ilaa maanta oo anu aan ka mid ahay soo maray ugu yaraan 26 wasiir. Waxaan ahay wasiirkii 26aad, mudane madaxweyne, qaranka Somaliland intuu jiray loo xil saaray wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweyne, waxaa joogaa wasaaradda sanadkii labaad baa ay bilaabmay oo hal sana ay dhammaaday. Mudane madaxweyne, maalintaa sidii raggii igu horreeyeyba ahaayeen ayaan kula wareegay xilka wasaaradda dhismaheeda maanta halkaa idinka muuqdo, anagoo ixtiraamaya kuna shaqaynaya talooyinkaagii madaxweyne, sida wasiirka maaliyadduba u iclaamiyey. Waxaanu markaa barnaamij ka dhiganay inta aanaa shaqooyin ka sheekayn iyo shirkadaha lacag la maqan iyo wayna siiyaan midnaba, halkii aanu fadhiisan lahayn oo u eg at least ku dhow ama shirkadaha aanu doonayno inaanu wada shaqayno ama aanu nidaamka ku ilaalino qaranka, inaanu isku sinaano oo aanaan dee cagahooda un arag. Alxamdulilaah, markaanu la kaashanay madaxweyne talooyinkaaga, tusaalahaagii, markaanu la kaashanay wasiirka wasaaradda maaliyadda oon mar labaad hortaada si muhiima oo mugle madaxweyne uga mahadnaqayno sidii uu noogu hagar baxay in dhismaha maanta noo shirmo, markaanu la tashanay ayaanu isla garanay madaxweyne inaanu horta dhismaha ka soo wareegno 1944-kii, sida Maxamed kaan sheegay la dhisay, inaanu ka soo wareegno oo aanu u soo wareegno dhismaha u eg ummadda oo ah huga iyagu u ekaado huga ragga aanu la shaqaynayno ama ummadaha dabadda nooga imanaya ee aanu leenahay wasaaraddii isgaarsiintaanu nahay, inaanu u ekaano madaxweyne. Markaasay noo suurto gashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adaa noo dhagax dhigay madaxweyne, adoo nool inaad mar labaad maantana noo furto sanad marku ka soo wareegay dhismaha intaa leeg, madaxweyne oo ku faraxsanahay. Ma aha oo keliya sida ragga iga horreeyaba sheegayeen dhismahan oo keliya intii aad xilka haysa waxaad ka qabatay ma aha. Halkan waxaa igu xiga madaxweyne 135 mitir oo dherera iyo 45 ballaca National Library, yani oo aad u hurtay in la dhigo library qaran uu noqdo madaxweyne, buugta waddanka oo dhan la dhigto, ciddii aqoon rabtaa ka faa'iidaysta, dhallinyaradeenna iyo bulshada qaran ka faa'iidaystaan ayaa halkan agtayda madaxweyne oo wasaaradda boostu dhulkaa ay lahayd.
Baad u hurtay in National Library laga dhigo oo halkan agteeda iminka dhismihiisiina ka socdaa. Waa waxqabadkaagay ka mid tahay runtii, waana i tusi karaa iminka una joogaan maamulkii qaar rag ka mid ihi librariga oo maalin anoo wada dhagax dhigtay madaxweyne. Waxay yara muujinaysaa uun way socotaa dhismo qurux badanoo weyn baa halka ka socda, laakiin annaga uu noo dhammaaday. Macnaheedu waxa weeye innagu cashuurtii baynu farsamaysanay, iyagu dad bay soo baryayaano tayna dee hay-adana lacag inagamay bixin, shirkado kale iyo dhismahan waxba kuma jiraan, waa cashuurteenuun. Iyagana waxay lala tari karaan tarana dhulkan horaan ugu hanaynay, iminkana waxaan la qaban karayna waa la qabanayna madaxweyne. Waxay sharaf u tahay iyo farxad madaxweyne mar kasta oo tallaabo horumara qarankani qaado eed hoggaanka u tahay, ciddii codka ku siisay ee kuu halaysay kugu maamustay inaad qaranka hoggaankeeda u noqoto ee kuu codaysay bay qalbiga iyo mooralka u hagaajinaysaa. Hadda taarikh bay madaxweyne ku tahay. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweyne. Runtii shirkadaha isgaarsiinta ee wada shaqayntu naga dhaxayso waxay dalka ka soo qabteen iyo sida usoo shaqeeyeen way muuqataa, waan u mahadnaqaynaa. Insha Allah ma aha uun lacagaanu ka qaadin iyo kharashe, ayaguna baahi bay u qabaan xukuumad iyo wasaarad xoog leh oo aqoon leh oo la maamusha sharciyada iyo dalka ku soo hagaajisa, iyagana kala ilaalisa waxay hayaana u ilaalisa, dee cashuurna ka qaada qasab markaa. Laakiin ma aha un dad cashuuru doonaya ma nihine oo lacag keena le, dee dalka iyo qaranka waxay xaq u lahaayeen inay xukuumadduna aan u fulino diyaar baanu nahay madaxweyne. Sharciyada nidaamkeedii way noo dhammaystiran yihiin mudane madaxweyne. Adoo aad raalliga ah xilli dambena aan joogo, runtii hadalka murtidiisii inkiisa raggaas yidhaahdeen ani farxad weyn bay runtii tahay. Aadna madaxweyne sida ay si kasi weyn bay farxad ku tahay. Waxaan rabaa keliya inaan kugu soo dhaweeyo madaxweyne in aynu maanta furitaanka wanqasha wasaaraddii boosta isgaarsiinta Somaliland 67 sano ka bacdi dhismihii aada noo furto madaxweyne baan kugu soo dhaweynaya insha Allah. Ilahi waxaan ka rajeynaya inta hoosta taallana guud ahaan ralliga guud ahaan dhismaha aqalka iyo qalabka hoos yaallaa waa kii dalkeenna. Hal shay oo dabadda looga yimiday gudaha gurigayga ma yaallo, hal shilin oo dhaqaale kale looga yimidayna ma jiro oo aan ka ahayn waxyaabaha isgaarsiinta khuseeya oo shirkadaha isgaarsiinta qacan laga siiyey. Runtii aad baad u mahadsantay mudane madaxweyne. War labaad baan qirayaa oon u mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkeeda. Madaxweyne, aadna waxaan kugu soo dhaweynayaa inaan noo furto xafladii furitaanka xafiiskayga maanta. Soo dhow madaxweyne, aad baad u mahad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.